Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Ninkaasi wallaahi Laascaanood buu ku sugayey. Laascaanood, sida lai sheegay, Laascaanood buu ku sugayey ninkaas. Ninkaas Laascaanood buu ku sugayey sida lai sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Wuxuu haystaa waraaqaha ama dee dhalashada waddanka Jabuuti buu haystaa. Dee Jabuutina waa Soomaali, laakiin dee waa iska Faransiis weeyaan. Marka waxaa loo soo diray garaadadoo dhan maaha, garaadada gaar ahaan waxaa loo soo diray Garaad Jaamac Cali baa loo soo diray.
Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaano Ismaaciil Horar oo hadda isbitaal uu ka yaalo Muuse Biixi Axmed Muuse Juudaan, hogaamiyaha naflacaariga SNM, oo u soo dirtay rag la sheegay in ay yihiin basaasiin deegaanada SSC. Dowladda Jabuuti ayaa doonaysa in ay nidaamka naflacaariga ah ee SNM u ogaato deegaanada kala duwan ee SSC, awoodda ciidan ee ku sugan, kartidooda iyo sidoo kale halka ciidamadu ay kala fadhiyaan, taas oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladiisuba ay ku sheegeen inay tahay arrin muhiim ah in la ogaado, islamarkaana ay go'aan cad ku qaadanayaan sidii loo ogaan lahaa wax walba oo ay qaadato. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxa ay ku ahayd tallaabo la yaab leh. Waxay sidoo kale mar walba ku noqonaysay arrin ay ka fakarayaan iyaga oo meesha ugu muhiimsan saaraya diiradda. Naflacaariga SNM dhammaanba guulahooda iyo guuldarrooyinkooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ku xiran dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxaa lasoo wariyey in laba nin oo basaasiin ah uu usoo kala diray magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba. Ninka loo soo diray Laascaanood ayaa la sheegay in uusan ahayn nin Dhulbahanta ah iyo nin Isaaqa toona, balse uu yahay nin Ciise ah oo la rabo inuu iska dhigo nin maskiin ah. Bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxaa laga dalbaday in ninkaas si walba oo ay noqoto gacanta lagu soo dhigo, meeshana laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kale. Ninkan iyo sidoo kale kuwo lamid ah ayaana loo arkaa arrintan in ay saameyn ku leedahay, islamarkaana noloshooda siyaabo kala duwan ay u saameysay. Naflacaariga SNM meel walba ayaa xaaladoodu ay ka dhacday, meel walba ayay qaraska tuurnimo u galeen, maadaama ay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, ceeboobeen, islamarkaana aysan jirin wax badan oo wanaag ah oo laga fili karo. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxa ay ahaayeen kuwo mar walba saameeyey, islamarkaana si walba saameyn ugu yeeshay nolosha deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda soo guriya noqonaysa, ganacsiyadeedii furanaya, magaaladii hormarinaya, dhismayaashii dayactiraya, deegaanadii dib u sameynaya, ayaa hadda waxaa Ismaaciil Cumar Geelle Horor ninka loo yaqaanaa uu doonayaa in Muuse Juudaan uu kala shaqeeyo sidii mar kale dhibaato loogu geysan lahaa. Qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha dagaalka ayaana waxay yihiin kuwa ugu badan ee sida weyn laysula falgelayo, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkoodu waa kuwo bannaanka keenaya caqabadaha jira, culeysyada dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaala. Naflacaariga SNM ayaana waxaa si weyn go'aamadooda iyo tallaabooyinkoodu ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn dhinacyo kala duwan ah yeelanaya, iyadoo arrimahaasi ay yihiin kuwo si rasmiya u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinkooda. Dadka deegaanada SSC waa dad dhiifoon, ka caqli iyo karti badan kuwa kale ee Muuse Juudaan uu hogaamiyo, kuwa Ismaaciil Horar uu hogaamiyana iyaga warkooda badaa. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in marmar ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysanba jirin go'aan macquula oo dhinacyadan laga sugi karo. Naflacaariga SNM go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Dadka deegaanka iyo dhinacyada kale ee arrimahan saameynta ay ku leeyihiin ayaa ah kuwa ugu badan ee wax la iska weydiinayo iyo sidoo kale caqabadaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa waxay qaateen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxayna sidoo kale martigeliyeen oo dhiirigeliyeen go'aanada ugu habboon ee la qaadanayo. Dhinacyadan.
Tallaabooyinkooda ugu habboon, go'aanadooda iyo sidoo kale filashooyinkooduba waa in meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dadka deegaanada SSC-na waxaa si toos ah looga baahan yahay markan in ay il gaara u lahaadaan cid walba oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadka safarka ah ee maraya iyo cid walba oo isku dayda in wakhtiga ay doonto ha ahaatee maalmo un magaalada ku qaadato, maadaama loo baahan yahay jawaab rasmiya, wax iska caabin iyo sidoo kale in dheergaradnimo si dhow loogula soconayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyada naflacaariga. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa marba mar ka dambeysa in ay sii adkaanayso, sii fashilmayso, islamarkaana hadba derbiye aan la aqoon halka ay ku dambeyn doonaan ay madaxa ku dhufsanayaan. Dhinacyadan waxaa looga fadhiyaahi waa inay bixiyaan jawaabta ku habboon, xilliga ku habboonna ay go'aan ka qaataan. Go'aanadan iyo jawaabahan isdaba joogga ah ayaana waxay ka dhigayaan in lagama maarmaan ay noqoto in dhinacyadu ay meesha ka saaraan dhammaanba caqabadahooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah ee isku dubaridka sameynaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aamadoodu waxa ay mar walba saameyn dhinacyo kala duwan oo taban ku leeyihiin dhankaas iyo naflacaariga waxay sidoo kale saameyn toosa ku yeelanayaan dhanka xuquuqdooda. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada SSC ayaa sidoo kale laga rabaa inay dhiirigeliyaan tilaabo kale oo tilaabo walba oo dadka deegaanada SSC mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ku samaysanayaan, in sidoo kale ay si toosa u martigeliyaan dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyada hoosta ka xariiqayaan. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa inay meelmariyaan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee maamulku horumar ku samayn karo, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan go'aan walba oo gacan bir ah loogu qabanayo cidda la garan waayo waxay ka samaynayso gudaha magaalada Laascanood ama magaalo kale oo ka tirsan waa maamulka SSC Khaatumo. Taasna waxay sahli doontaa in laga hortago dhammaanba isku dayada Ismaaciil Horor iyo sidoo kale Muuse Juudaan oo iyaga oo ku sugan Jabuuti, midna xanuunsanaya kan kalena si caadiya u joogo deegaankiisa, ka wada arrinsanaya sida dadkan dhibaato loogu geysan karo. Wax walba oo isdhigashaan ah waa wax walba oo keeni kara caqabad iyo culays. Wax walba ayaana looga baahan yahay si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayayna ugu muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo, taas oo ah arrin xilligan saameynteeda leh, arrin aan marnaba laga fiirsan iyo sidoo kale go'aan u baahan in dib u eegis laga sameeyo. Arrimahan, go'aamadan iyo sidoo kale waxyaabaha tallaabooyinka saameynta gaarka ku yeelanaya ayaa waxay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya in dadku ay horumar sameeyaan, deegaanku ay wax un horumar ka sameeyaan, caqabadahana laga hortago. Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaanna wax kale oo u haray lama arko in ay ciishoodaan oo iyagu isceejiyaan, ismirjiyaan, naftooda qaarijiyaan, lana maqlo iyaga oo isdeldelay ayaa u haray. Qorsho walba waa ay sameeyeen, hub walbay keeneen, ciidan walbay aruuriyeen, weerar walbay qaadeen, dagaal walbay sameeyeen, dhammaanna waxay ku soo dhammaadeen fashil, guuldarro, ceb iyo inaysan jirin cid ay wax ka qaadeen.
Aniyo ninkaas Laascaanood buu ku sugan yahay sida lai sheegay. Ismaaciil Cumar Geelaa soo diray. Wuxuu haystaa waraaqaha ama dee dhalashada waddanka Jabuuti buu haystaa. Dee Jabuutina waa Soomaali, laakiin dee waa iska Faransiis weeyaan. Marka waxaa loo soo diray garaadadoo dhan maaha, garaadada gaar ahaan waxaa loo soo diray Garaad Jaamac Cali baa loo soo diray. Garaadka waxaan leenahay, garaad, waxa weeye aad baa lagu beegsanaya adiga oo ragga kale kuma jirtid. Garaadka ha loo sheego, ha la yidhahda garaad, ma garanaysaa arrimahaas ninkaa hadduu dee nin Jabuuti aan oo ku dhahdo aniga waxaan ahay qayaad baan ahay, reer hebel baan ahay, garaad wayn guulaysanay. Garaadka waxaan leenahay arrintaas shirqoolkaas ninkaas Jabuuti laga soo diray ee reerka ah, waayo dee Dhulbahante qof kaloo Dhulbahantuun baa loo soo diraya, laakiin oo qofka kale dee ma garanaysaa waaba dee imika waa laga shakisanya, qofka kale lama aaminayo, laakiin waxa dee loo soo dhexmaraya waa nin kaloo Dhulbahanta ah ama horgala ama aan la garanayn oo dee laisleeyahay waa iska Jabuuti, waxaanoo waxba dambe ma wado ama filin kale ma wado. Laakiin waxaan u sheegaynaa garaadka, garaad wuu joogaa ninkaasi Jabuuti baa laga soo diray, shirqoolka garaadadan uu joogaa, wax kale uma joogo. Arrintaa ka taxadira ninkaas, kolley waa garan doontaan Jabuutaanka ee reerka sheeganaya ee waxaana wada runta marka Ismaaciil Cumar Geele laga yimaado, dee gabadha waxaa wadda waa loogi ee sheekada wadda waa loogi ya qof walba waa garanaya.
Marka garaadka shirqoolkaas lagu shirqoolay, weliba Garaad Jaamac Etoobiya joogaa, laakiin waan ognay wuu joogaa, macnaha Etoobiya joogaa garaadku, waa laga warayaa. Warar beenaa la faafinaya laasaa ka hadla lahaa Etoobiya xidhayo Abiy Axmed. Twitter baan arkayay soo qoray leeyihiin Abiy Axmed baa Twitter soo qoray, wuxuu yidhi ninkani waxa weeye waa terrorist weeyaan, waa saas, waa la xidhay. Waa been waxaas, waxba kama jiraan warkaas. Waxaa Twitterka waan arkay, laakiin waa fake Twitterkaas, dadka iyagaa qoray, dadkaas iyagaa qortay. Marka halkaa ha joogo, laakiin garaadadan kale laftoodu miyaanay Laascaanood joogin? Dee Laascaanood bay joogaan garaadada kale, ila magaalada imika waa iska nabadoo waa la isdhiganaya moogta, waana xilliga wax la dilo moogta, waana xilliga wax la dilo moogta. Haddii la isdhigto maaragto la isla dagaalkiina ma dhamaan dagaalkiina. Wallaahi horta iminka dagaalku iminkuu kow noqonaya, nimanka Heego dagaalkoodu iminkuu kow yahay. Waxaana sheekada iminka ku horreysiinayaan filimaanta ay bilaabayaan waxa weeye in habeen walba calaacal la soo geliyo, waxa weeye annagu dagaalka kuma jirno, annagu sidan kuma jirno. Waree Oog maxaa laga qabanaya? Oog habeen walba waa tan dadka lagu sii wado ciyaalka lagu sii wado. Oog ma muxaadaraa ka jirta magaalada Oog la leey? Muxaadaraa ka jirta? Dadkii tukaan xataa hodheeladii iyo dadkiiba magaaladiiba waxay noqotay wadadad bay noqotay, ma fahante? Habeen walba shan gaari baa baxaya, soo maad garan? Marka waxa weeye dagaal lama rabo, ma garanaysaa? Waxa weeye dagaalkii waa la joojiyey. Oog joog, waxaan dadkan tiifiyada ka qaylinaya horta niyow mar walba horta sharka u toogahaya. Dagaalku waa bilow, dagaalku waa bilow. Welibana waniga anigu caawa idiin sheegay, habeen walow aad aragtaan iyadoo dadku ooyayaan, tiifiyada laga ooye, la leeyahay nabadaan ku ilaalina, waa habeenka kuugu dhow ee lagu soo weerarku. Filinkaas waa la isla bartay. Waa habeenka habeen walood aragto, ma garanaysaay, ikadi habeenkaad aragto in, ma garanaysaay, laga sheekaynayo dadka waan soo qabanay ikadi warkaan horta dhamaystire. Haddaad aragto iyada oo, ma garanaysaa, laga sheekaynayo, waa iyadoo laga sheekaynayo nabad iyo waxaas, meesha nabad ma taallo, waxbaa ku hoos jira. Macnaha nabadda dadkani maxay nabadda markii hore uga hadli waayeen? Nabadda ha la ilaaliyo aad maqlaysa, halkaa ha noo soo dhaafina. Annagu imikaba waxaa la iska dhigayaa sacabooli, waxaa la iska dhigayaa cidaan weerarba u socon. Dee in yarunbaa sikinunbaa, ma garanaysaa, lagugu soo weeraraya, adna waxaas leedahayba warda xaaladdu way degtaa is leedahay, ma fahamti? Jabuuti waa kuwan ragga soo dirtay tiri Laascaanood qabta. Walba garaadada cid kale ma eeganayaan, xataa cid kale ma rabaan, madaxweynaha Khaatumo xataa ma rabaan. Macnaha waxay dareemeen garaadada ayaa, ma garanaysaa, saameyn badan leh. Marka waxaa la doonayaa qorshayaashan waad soo qabanaya suga, waad soo qabanaya suganiyo. Kamarada ful, kamarada ful buu leeyahay shuqul kulli. War waaye shuqul kulli oo kusoo qabanaya gudoomiye waay meel baan yar taagan suga waaye. Okay, marka nin waxa weeye macnaha ina Xaashiga barooranaya waxaan uu ka sheekaynayaa ma ka runbaa? Horta waa la ogyahay taas, dee jab wuu jiraayo dadkan dee maalin walba meeshaa dee jooga ee dee rir crosta guraysa waa la garanayaa, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin haddana reer intay heshiis galeen yidhaahdeen annagu dagaal ma soo qaadayno oo dagaalka waa dhammaaday oo xuduud baa lasoo xidhayaa, xuduud lasoo xidhayaa ma jirto oo Oog baan joogaynaa. Ninku markuu saa kuula hadlo waxa weeye de waa marka waa kala faataxaysatee nin walba dee hawlihiisu, laakiin xad baa lasoo xidhayaa, waxaa loo iyaga looma socdo baa lagu leeyahay, iyaga looma socdo. Haddaa iyaga loo socdaa mee? Annagu iyaga kuma soconno, waa dadkeennii. Haye, xaggee loo socdaa markaa? Mee waxaa lagu socdaa Yoocada oo reer Puntland iyo waxbaa xaggaasaa sheekada loo baydhinaya. War adigu ninka sodigan ku socda dee sodigan Yoocada tegay, Yoocada markaad sii marayso so Laascaanood meelay ku jira meesha mise waxbaa laga bedelay? Dee Yoocada Laascaanood kuma jirta miya? May, iyaga waa la ag maraya, iyaga waa la bal caqliyadda aad u eega, waa la ag maraya iyaga. Iyagu kuma jiraan, waa dadkeennii. Oo dadkeennii maxaa Oog markaa habeen walba aad gabaadhida ugu sii wadaa Oog? Ya waxaan markaa u sheegay horta dagaalkan waa lagu jabayaa, dagaalna de waa la ogyahay in la soo qaadayo. Weliba anigu saan sheegay jimcahan caawa kama foga, hadduu ka caawa noqon waayana waa wiilka soo socda, ma fahanta? Waxba markaas dadkan wanaagga ka hadlaya Haddii wanaaggu run ka yahay, jabhaddaa la soo dejiyey, jabhaddii baa la soo dejiyey. Macaa war rag dadka warkaa faafinaya waa been. Jabhaddii adeer may soo degin. Jabhadda ma soo degayso, mana soo degayso, ma garata. Kamaradda waan furaya, suganaya. Dadka waxay leeyihin kamaradda fur, suga, suga, soo qabanaya. Ma furna miya? Waan soo qabanaya. Kamaraddan furaya, suga, suga, suga. Meel baan fadhiisanaya, suga. Meelkaasaan kubad ku ciyaarinaya galabta. Markaan iyo ii kaadi way. Dadka malay maqlaya? Waayo, dadka waan soo qabanaya, kamaradaan furaya, kamaradaan furaya, sugani dadkaan soo qabtay.